Waaya daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wani akhri anigu waa Maxamed Saciid Saxaaf. Aanse ku bilaabo wararkii iminka naga soo gaaraya waddanka Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in baarlamaanka waddanka Turkigu uu meel mariyey sharciga baraha bulshada, gaar ahaan sharcigaas oo saameyn ku yeelanaya shirkadaha waaweyn ee dunida laga leeyahay ama shabakadaha internetka, khaasatan shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay waddanka Maraykanka sida Facebook iyo Twitterka, iyo weliba sidoo kale shirkadaha kale ee iyaguna baraha bulshada caanka ka ahi ka jira gudaha waddanka Turkiga, amase ay booqdaan sida sharciga lagu sheegay maalintiiba in ka badan 1 milyan oo qof waa haddii ay booqdaan oo sharcigaasuu saameynayo, ayna meel mariyeen baarlamaanka waddanka Turkiga. Warbixin dheer ayaanu kaga haynaa qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka iyo wararkeennaba aad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo. Balse aan ku bilaabay, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dila ku xukuntay eedaysana lagu eedeeyey in uu ku lug lahaa qaraxyo kala gedisan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Eedaysanaha ayaa maxkamaddu waxay sheegtay inuu ka mid ahaa kooxo si gaara loogu tababaray inay falal iyo weliba dilal qorshaysan ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil toogashaha waxay ku riday eedeysane Isaaq Kerow Aadan Cali oo lagu eedeeyey inuu dhowr bam gacmeed uu ku tuuray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan goob ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada ammaanka. Bambooyinka qaar oo tuuray ayay maxkamaddu sheegtay in ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada ammaanka, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhageysiga dacwadahaasi loo haystay eedeysanahaasi kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Isaaq Kerow Aadan Cali, 20 jir ah, ina Nuuriyo Madkeer Isaaq, ku dhashay Bakool, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida kusoo eedeeyey ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, gaar ahaan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay tuurista bambooyinka gacanta, isagoo 10 bambo F1 ah ku tuuray kontaroolo ku yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis, Boondheere iyo Wadajir, iyadoo bamgacmeed uu ku tuuray laanta Suuqbacaad uu sababay dhimashada marxuum Faarax Cabdulla Cariif. Ciidamada amniguna ay qabteen tuurista bambada kadib taariikh 5-tii bishii shanaad 2020. Sidoo kale uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska Carafaad oo uu ku dhaawacmay Maxamuud Maxamed Cali taariikh 24-kii bishii koowaad 2020. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey Isaaq inuu ka mid yahay koox fulisa dilalka qorshaysan, kana qayb qaatay dilka marxuum Axmed Cumar Calasow oo ka dhacay Weydow ee deegaanka Garasbaaley taariikh 21-kii bishii koowaad 2020. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Aadan Kerow Aadan Cali oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay oo uu kaga biiray gobolka Bakool qaybta jabhadaha, kana qayb qaatay dagaallo ka dhacay gobolada Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, kadibna ay kooxdu siisay tababar la xiriira tuurista bambooyinka gacanta iyo fulinta dilalka qorshaysan, sidaasna uu ugu soo wareegay magaalada Muqdisho, isaguna uu 10 bam F1 ah ka tuuray gacantiisa kuna tuuray koontaroolo ciidan. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ilaalo ka ah laanta Suuqbacaad ay arkeen eedaysane Isaaq Kerow Aadan Cali oo tuuraya bamgacmeed, kadibna ay ceersadeen eedaysanaha soona qabteen. Sidoo kale waxay sheegeen inuu bamkii qarxay uuna ku geeriyooday marxuum Faarax Cabdulla Cariif oo ka tirsanaa ilaalada laanta Suuqbacaad. Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha, xaashida caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulla Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulla Cariif, sawirada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedaysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareernada difaacaya eedaysanaha, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay.
In eedaysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulla Cariif. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo inoo soo koobiyey warbixinta ku saabsan dilka toogashada ee ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay eedaysane lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxa si gaara loogu tababaray inay fuliyaan dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Wiilalkan nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay kaalinta culamaa udiinku ay ka qaadan karaan horumarinta waxbarashada diiniga ah ee dhallinyarada ku nool gudaha waddanka Jabuuti. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda waddanka Jabuuti. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Diintii dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee culimada waddanka Jabuuti. Kulankani oo ka dhacay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo dhaqanka Jabuuti Muumin Xasan Barre iyo qeybaha kala duwan ee culimada waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay agaasimayaasha qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Qaar ka mida mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb gashay ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay kulankani. Muumin Xasan Barre oo kulankaasi oo culimada la qaatay ka hadlay ayaa waxauu ka hadlay doorka culimada, isagoo sidoo kalena la dardaarmay.
Waxaan ku tala jirnaa wasaaraddii haddii aan nahay, walaalayaal, oo arrinta qur-aanka runaantii ah oo aan jecelahay had iyo jeer ku celceliyo, aan jecelahayna mas-uuliyad inaan iska saarno, waxa weeyaan inaan ku barno ciyaalkeenna insha Allahu tacaala, inaan u samayno mawqac elektroniya insha Allahu tacaala, oo ciyaalkeennu waqtiga ay doonaan, saacadda ay doonaan ay furan karaan, ay ka heli karaan siday qur-aanka u xafidayaan amba si ay tajwiidka u akhriyayaan. Runaantii waxaana jecel lahay majlis alcalahuna inuu arrintaasi isna nagu soo biro, uu ka sameeyo meel fatwada iyo dadku waxa ay diintooda uga baahan yihiin insha Allahu tacaala ay ka heli karaan, oo afafka ah xitaa runaantii ay fahmi karaan ay ka helaan, iyadoo ay hormood ka tahay afka carabiga runaantii. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaan aad u jecelahay kolba mujtamaceennu hadduu ka kooban yahay uu Ilaahay ka koobay lab iyo dhidig, runaantii haweenka aad iyo aad baan ugu baahannahay, marna iloobi mayno, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Sidaa qur-aankaan uga hadlayeen kuwo kale uga hadlay iyaan amar ku bixiyey. Weli waxaan u malaynayaa walaalahay raggii mas-uuliyiintu ay soo dhutinayaan. Haweenka waxaan jecelahay barhkood oo loo yaqaano murshidaad, caalimaad, haweenkeenna inay iyagu haweenku u xadiisaan baan jecelahay runaantii, inta rag loo dodoonayo. Marka way jiraan haween badan oo u xadiisi kara, wax u sheegi kara, cilmi u sheegi kara, waxay ku dhaamaan kuwaana inay diyaar ahaadaan. Wasaaradda way joogaan ama meel kastoo ay joogaanba, wasaaradda tacliinta ha joogaan, meelo badan bay joogaan, kuwaana inay diyaar ahaadaan oo afafka ay ku karayaan ay dadka wax ugu sheegaan, ciyaalka iyo haweenka iyo dadka kale ay wax ku bari karaanba ku baraan baan jeclahay walaalayaal. Dowrkiina culummada inaan in yar dul joogsaan doonaya walaalayaal. Culummadu waad aragteen dowrka ay leedahay runaantii. Qofku waa inuu isqiimeeyo. Annagu runaantii haddaan wasaaraddii mas-uul maanta ka nahay, waad ii qiimaynay, waan ognahay lafdhabar inaad tihiin, dowr inaad ciyaari kartaan waan garanayna. Dowrka ugu horreeyan weligiiba ku celin jiray waxa weeye imaam kasta bal waxaad ku tala gashaan miskiid. Ilaahay wuxuu nicmad noo siiyey xaafad kastaba intaasoo miskiid inuu ku yaalo. Imaamka miskiidku waxa uu ka yahay waa qof la dhegaysanayo, lagu kalsoon yahay walaalayaal. Dadka run ahaantii waxa wanaagsan uu horseedi karaa. Adduunyadan markuu Ilaahay ummadda keenay, muxuu u keenay? Inay camirto. Run ahaantii Ilaahay malaa'ig buu iska haysta u keeni lahaa, laakiin innaga ayuuna keenay, innagoo khaldamayna una toobad keenayna, laakiin had iyo jeer ku dadaalanay jidkaa wanaagsan inaan samayno oo noloshan aan beerno. Beertaasi laba shay: tu adduunyada aan u baahannahay oon cunoon maanta goosanno, iyo tu aakhiradan ku helaba inaan ku beerna runaantii loo baahan yahay. Mudhaha wanaagsan aan beeraynahay waxaan ku beeraynaa mar gacanteenna, mar mataqaanaa carabkeennaan ku beeraynaa, mar camalkeennaan ku beeraynaa, marna akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan baan walaalayaal ku beeraynaa. Dadkaasi soo baxay jiilka innaga ayaa naga sugaya runaantii. Waxaan naga sugayaa xaafad kastiba inaad dadkaasi sida aad dadkaa wanaagsan ee muslimka, muwaatinka wanaagsana, almuwaatin asaalix almu'min aad soo saaraysaan, inniga ayuu doorkaa idin saaran yahay. Wixii dhibaatooyin yimaada xaafadda inaad door weyn ka ciyaartaan baa loo baahan yahay. Aad baa idinku hambalyaynaya doorkaad ka ciyaarteen markii uu safarku waddankeena yimiday. Waxaan igu sii haddana boorinayaa inaad dowrkaas sii wadaan.
Sheekh Dayib Siyaad oo ka mid ah culimada waddanka Jabuuti ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey kulankoodan.
Waxaan ku jirnay waa kulankii labaad ay wasaaraddu soo qabanqaabiso, wasiirkuna uu kula kulmo culimmada.
Kuna tahniyadeeyo Ciidul Adxaadan inagu soo socota. Waxaa aada looga hadlay dowrka culimmadu ay leeyihiin iyo inay yihiin warahatul ambiyaa, iyo culimmadu inay yihiin ummadda dadka hogaaminhaya ee khayrka ku hogaaminhaya ee wanaagga ku hogaaminhaya ee diintooda ku hogaaminhaya. Waxaa aada looga hadlaya culimmada la faray in masaajida dowr weyn ay ka ciyaaraan tawciyada iyo, maxaanku idhaahdaa, waanada iyo wacdiga iyo xadiiska ay dadka aada ugu joogteeyaan. Waxaa culimmada aada loo faray in Qur-aanka laga soo nooleeyo masaajida oo xalaqaad badan lagu abuuro, dowraad cilmi ah lagu qabto, dadka aada loo wacyigeliyo. Waxaa wasiirka iyo wasaaradduba culimmada ay aada ugu tahniyadeeyeen dowrkii weynaa ay ka qaateen kofiidkan waddanka ka dhacay iyo waanadii iyo waxsheegii iyo tawciyadii masaajidda ay ka gudbiyeen.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Aad u mahadsan yahay waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed oo warbixintaas inooga soo diray waddanka Jabuuti. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlaya barnaamijka Baxnaano, waxaana kulankaas ka qaybgala mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka maamulka, xildhibaano, bulshada rayidka iyo hay-adaha kala shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed arrimaha samafalka ayaa ka qayb galay kulan ku saabsan heerka howlgalka barnaamijka Baxnaano oo maanta dahfurkiisa ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Barnaamijkan dahfurkiisa ee Baxnaano oo maanta lagu dahfuray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan qoysaska ayaxa uu saameeyey ee danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi iyo siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa marka hore faahfaahinaya mashruucan maanta ay ku dahfureen magaalada Baydhabo.
Waa mahadsantihiin. Waxaa maanta noo joogo oo marti inoo ah wasiirkeenna, marna saaxiibkeenna ah, marna ah nin aad u jecel Koonfur Galbeed, waqti badanna nagala soo shaqeeyey sidii mataqaanaa lagu samata bixin lahay wasaaradda aniga aan wasiirka ka ahay. Mahad Ilaaha ka gaartay, maanta waa noo yimid, waan ku faraxsannaha wasiirkeena, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaanu u nimid waxay tahay waxaa weeye dardargelinta in barnaamijka iyo in Koonfur Galbeed sida xaaladdu ay marayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, waxaa nala jooga WFP oo World Food Program ah oo implementationka barnaamijkan qaybtiisa hirgelinta la iska leh. Barnaamijkan waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, dadka badanaa safety netka waxa uu yahay way ku adagtahay inay fahmaan, iyo caawinta dadka saboolka ah, dadkiina nugul in la taageero waa hadafkii iyo mowqifkii iyo visionkii uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi oo dahfurka barnaamijkan ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan muhiimad gaara u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in dadka sidii loogu talagalay loogu faa'iideeyo.
Taa waxaa lagu heli karaa siyaasad midaysan oo ka soo bilaabata federaalka ilaa iyo dowlad goboleedyada. Waxaan u baahannahay marka sidaas darteed ma waa nagu qaab daro inaan ku fiirsano, indhaha ka fiirsano dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysnaa, ku tabaalaysan meelaha maaragtay magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo oo kale, inay meeshaan iska fadhiyaan ay gacmaha uun hoorsadaan. Waxaan u baahannahay inaan la imaano fikrad siyaasadeed oo midaysan sidaan sheegay.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa deeqda dharka ciidda gaarsiiyey xarunta agoonta ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxayna mas-uuliyiintu ay sheegeen inay ka go'an tahay inay sii baahiyaan arrimaha samafalka ee loogu talagalay agoonta. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Xanaanada wiilasha agoonta ee ku taalla degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo ay ku xaraysan yihiin ku dhowaad 200 carruur ah oo waalidiintoodu ay dhinteen, waxaa maanta la gaarsiiyey dhar loogu talagalay in ay kaga qayb qaataan damaashaadka munaasabadda Ciidul Adxa oo fooda nagu soo haysa. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xaruntan booqday, islamarkaana carruurta u geeyey Dharka ay ku damaashaadayaan munaasabadda Ciidul Adxa ee fooda nagu soo haysa. Jawaahir Maxamed Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa deeqda dharka ah ee carruurta agoonta la siiyey ku tilmaantay in kaalin weyn ay ku leeyihiin carruurta uu dhalay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Waxaana xubnihii goobta ka hadlay ka mid ahaa Nuurta Maxamed Cadow iyo Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan oo ah guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Maanta oo ah maalin aad aan u faraxsanahay, waxaa meeshaan goobtaan dharka ciidda ku qaadanaya 150 caruur ah oo caruur Soomaaliyeed ah, qaarkood labada waalid ay ka dhinteen. Waa kuwa aan adduunyadana uga badbaadayno marxaladaha adag.
Waxaan leenahay in allaalay intuu istaagtay mahad idinka gaarto, inta kaloo dhimanna insha Allahu tacaala sidii hore aan uga hadalnaba in la wada ballan qaaday fulina doonto insha Allahu tacaala. Xaruntan iyo muxuu ahay ciriiriga ka jirana waa la wada dareemaa. Cid kasta oo maaragtay ka naxaysana waxaan rabnaa inay u istaagto.
Ilaahay maahana cid kale oo maanta ay sugayaan iyo annaga maahana cid kale ma jirto. Waxaana rajaynayaa mas-uuliyaddaa naga wada saaran. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo ii soo wakiishay inaan ciidda Ciidul Adxa farxaddeeda aan la qaadanno Saabiriin Cabdiraxmaan Cumar, Injineer Yariisow gabadhiisii, iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Sidoo kale waxaa maaragtay lacagtan wax ku leh walaashay Liin Xasan iyo maaragtay guddoomiyaha rugta ganacsiga Gabayre oo runtii ayagana noo kabay, iyo Cabdiraxmaan Cali oo Atlanta Georgia jooga.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti waxa ay dhankeeda soo jeedisay in la caawiyo carruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ay ku baaqday in laga qayb qaato dhismaha iyo ballaarinta xaruntan lagu xanaanaynayo carruurta agoonta ah.
Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed in maalin walbo loo baahan yahay in laysgarab istaago, wax laysu taro, sababtoo ah agoonta waa waxa meesha keliya aan isleeyahay qof walboo Soomaali ah hadduu ka qayb qaato ajirka heli doono. Qofkan wax u awoodin xataa waa inuu madaxa u salaaxaa sida ee diinteena ay qabto. Marka waxaan rajaynayaa agoonteena Soomaaliyeed inaan u istaagno sidaan wax ugu qaban lahayn. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa ajir iyo xasanaad. Maanta maalin ka fiicanna ma jirin, maantoo ah bishii barakeysneed ee Carafo, asoo maalinta kheyrka ahayd la xasuustay caruurta Soomaaliyeed, taasina ay tahay wax weyn. Dadka Soomaaliyeedna inta Ilaahay wax u dhiibayna waxaan rajaynaa inay ka qayb qaataan qaybtan hadda la rajaynayo in la weyneeyey ee xaruntaaniiti. Waad u jeediin inay ku yar tahay caruurta Soomaaliyeed dhulka baaxadda leh dhinaciisa ku dheganna inaan ka wada qayb qaadano, u wada istaagno sidii loo baahin lahaa caruurtan ay ku noolaan lahaayeen, sababtoo ah qof kastoo muwaadin caruurtan hooyooyinkoodii aabooyinkoodii annaga waay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Deegaanka Garas Dheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu qabtay xaflad lagu xariga lagaga jaraya ceel biyood ay yeelanayso ama laga hirgeliyo deegaankaas. Ka qaybgalayaasha xafladda ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada, waxayna sheegeen inay tahay mid fududeynaysa biyo la'aantii baxsaneed ee ka jirta deegaanadaas. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Meel walba ka mas-uulahaw, maanta adaa matoor biyood mude, adaa matoor biyood mude.
Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ahayd mid xariga looga jariyey ceelbiyo dhowaan laga qoday deegaanka Garas Dheer ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay xafladda kumanaan dad ah oo ka kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Raagaceele iyo deegaano badan sida Bakajeex, Galeef, Warciise, Afar Ceeleer Madow, Warkulan iyo deegaano kaloo badan. Ceelka qarashka lagu qoday waxaa bixiyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaaji Maxamed Nuur Maxamed Xasan oo loo yaqaano Maxamed Dhoof, kuna nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uuna ugu talagalay waalidiintiis inuu sadaqa u dhigo, iyadoo dadka xafladda kasoo qaybgalay wejiyadooda ay ka muuqatay farxaddii reereyn ku aadan baahida ay u qabeen helidda ceelbiyood, ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen mid ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Nuur oo ah shaqsiga loo wakiishay qodista ceelka ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray ceelka.
Isku darkiisa bilow iyo dhammaadkiisa waxay qaadatay 3 sannadood.
Intaasna si nabadgelyo ay ku socotay, wax caqabada ma aysan ka dhicin, alxamdulilaah. Ilaah baa fududeeyey oo biyana ka keenay, noona suurageliyey inuu xilligan uu soo gaaro furitaankiisa. Haddii aan ka gudubno intaas, waxaa caqabadihii la soo maray waxaa ka mid ah intii ay socotay ceelka howshiisa. Ugu dambeyntii markii ceelkan wuxuu ku baqay 220 mitir.
Dhinaca kale, dadka deegaanka oo si weyn ugu mahadceliyey Maxamed Dhoof oo ah shaqsiga qoday ceelka ayaa waxay sheegeen in ay ka baxeen baahidii ay u qabeen in ay helaan biyo nadiifsan oo ay isticmaalaan.
Anunka maanta oo meesha nagu laayay 40 kilomitran biyo u soco jirna. Hadda ceel macaan weylaa meesha nooga baqay. Ilaahanku Xaaji Maxamed Dhoofaan ku mahadinaynaa. Ilaah khayr Allah ka siiyo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo.
39 sano ugu yaraan meeshaanaan kutub ku akhri jiray aniga, meel hadda ii muuqata aan kutub ku akhri jiray. Kutubka xirtii waxaa iga kala waday oon meesha la yidhaha webiga iyo Bashaqle biyuma dhexayn. Ninka ceelkan loo qoday oo noo habeeyey, Ilaahay ajir gaar ha siiyo, ajir gaar Allah siiyo, ajirkiisa waa u socdaa. Hooyada u waqfaan maqlay, Allah ka aayaday abtiyaalkii abtigay Allah ka thawaabsho. Ceelka inta uu nool yahay oo nafu ku jirto, asagan ajirkiisa u socahay, waa sadaqa jaariya, waalidkii loo niyeysa ajirkooda u socda.
Maryan Nuur Maxamed Xasan oo la dhalatay shakhsiga ceelka qoday, Geedi Xaamud Jaras iyo Cali Nuur Xasan Cali Qalac oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda deegaanka oo ayagana goobta ka hadlay, waxay sheegeen dadka deegaanka inay u tahay qodista ceelka farxad iyo guul usoo hoyatay.
Wiilkan walaalkee ceelkoo qodo biyaha macaan, Ilaahay ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, waalidkiisna Ilaahay sadaqa jaariya Allah ugu dhigo.
Ceel wanaagsan oo biyihiisa maa Zamzam yihiin ayaa inta nooga baqay. Wiilkaas janna firdows Ilaah ka waraabiyo, asagaana noo fududeeyey. Maxamed Xuseenna waa ful howl fuliyuu ahay.
26 bisha toddobaad 2020 waxaan xirigjarweynaa ceelka tuulada Garasdheere oo maalgeliyey Xaaji Maxamed Nuur Maxaa Xasan Baydheere, magaciisa koofaarta ay tahay Maxaa Dhoof. Ceelkan haddii la yidhaahdo 3 sano ayuu socdaa, 1 sano 12 bilood iyo barna xoolaha iyo shacabka beeslaan ayaa lagu cabsiya la siinay, wax lacaga oo kharash laga qaadayo ma jiraan. Bil kastana laba fuusto oo shidaal ayuu isticmaali jirtay. Wuxuu ceelkan ku baqay 220 ayuu ku baqay oo biyo looga helay. 120-ka ku fadhiistay, biyo zaa'id ayuu leeyahay, biyihiisu waa macyahay.
Ceelkan ayaa ceelkii ugu horeeyey taariikhda inta la og yahay ee laga hirgeliyey deegaanka Garas Dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ceelkani ka faa'iidaysan doona islamarkaana biyo ka cabi doona kumanaan qoys oo ku nool deegaano badan oo ku hareeraysan deegaankan Garas Dheere, islamarkaana xoolahooda ay biyo ka siin doonaan. Dadka ayaa markii hore waxay la dhibanaayeen helidda biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Garas Dheere, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Cali Nuure oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Jowhar, khaasatan deegaanka hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe ee Garas Dheere. Wiilalkan nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Bal markaan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya waddanka Turkiga ayaa sheegaya in baarlamaanka dalka Turkigu uu meel mariyay sharci ahaan sharciga baraha bulshada, gaar ahaan sharciga saameynta ku yeelanaya shirkadaha waaweyn ee ay reer galbeedku leeyihiin ee khaasatan Facebooka iyo Twitterka, iyo weliba sidoo kale sharciyada oo saameyn ku yeelanaya shirkadaha kale ama shabakadaha internetka, khaasatan kuwa baraha bulshada ee laga leeyahay gudaha waddanka Turkiga. Sharciga ayaa si guud marka loo fiiriyo waxa uu awood dheeriya u siinaya dowladda waddanka Turkiga in ay markay timaado haddiiba arrimo khatar gelinaya xagga amniga, jiritaanka dalka Turkiga iyo weliba sharciyada u yaalla gudaha waddanka Turkiga, haddii ay shabakadahaas ay khatar geliyaan amase loogu soo daabaco waxyaaba khatar gelinaya, lagaga hortegi karo, islamarkaana awood u siinaya dowladda waddanka Turkiga in ay maxkamad saari karto waaba haddii ay dhacdeen. Si guud marka loo fiiriyo shirkadaha Facebook iyo Twitterka iyo weliba shirkadaha kale ee laga leeyahay gudaha waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu qasbayaa oo sharciga cusub uu dhigayaa in ay xarumo ku yeeshaan gudaha waddanka Turkiga, islamarkaana xarumahaas ay noqdaan kuwa lala xisaabtamo oo ay u joogaan dad wakiilo ah oo wakiilo ka noqonaya shirkadahaas. Waahana haddii loo baahdo in ay wakiiladaas kasoo qaybgeli karaan markii looga yeero maxkamadaha ku yaala gudaha waddanka Turkiga haddii ay sameeyaan waxyaaba jabinaya sharciga. Shirkadaha ayaa sidoo kale sharciga la ansixiyey ee dowladda waddanka Turkiga wuxuu awood dheeriya u siinayaa in ay dowladdu ay ganaaxi karto shirkadahaas haddiiba ay dhacaan qaladaad la xiriira jiritaanka Iyo weliba arrimaha amniga wax khatar gelin kara oo ay soo bandhigaan ama lagu soo bandhigo bogoga lagu leeyahay ama ay leeyihiin shirkadahaas. Si guud marka loo fiiriyo ayaa waxa ay sharciga sidoo kale lagu xusay in sharcigani uu saameynayo shabakadaha amase shirkadaha ay maalintii booqdaan in ka badan 1 milyan oo qof, sida tusaale ahaan Facebooka iyo Twitterka oo kale ee ay isticmaalaan dadku u dhashay waddanka Turkiga. Waxaa sidoo kale sharcigu uu awood u siinaya dowladda waddanka Turkiga in warbixinada ay shirkadahan aruursadaan ee ay ka aruuriyaan dadka iyagoo isticmaala bogagooda, in warbixinadaas ama ha noqoto dhalashadooda, goobtay ku dhasheen, magacyadooda iyo guud ahaan taariikhda dadka, in warbixinadaas ay qasab ku tahay in lagu hayo gudaha waddanka Turkiga oo aan laga saari karin. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dooda arrimaha warbaahinta caalamka ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan sharcigan, iyagoo sheegaya in tani ay awood dheeriya ay siinayso dowladda waddanka Turkiga, awooddaas oo hore ay u sheegeen in ay xanibi karto markay timaado isticmaalka guud ee ay isticmaalayaan shabakadaha laga leeyahay wadamada caalamka iyo weliba gudaha waddanka Turkiga, taas oo saameyn ku yeelanaysa bay leeyihiin in dadweynuhu ay muujiyaan fikradahooda ama aragtiyadooda ayna u muujiyaan si aysan cabsi ku jirin, balse ay taasi meesha ka baxayso marba haddii baarlamaanka dalka Turkiga uu meelmariyey. Waayahay, wixii warar oo ku saabsan sharcigaas uu meelmariyey baarlamaanka Turkiga maalinimada maanta oo saameyn ku yeelanaya shirkadaha waaweyn ee caalamka laga leeyahay, khaasatan kuwa baraha bulshada, haddii ay beedno sharcigaas iyo wixii ka soo baxa waxaad ku daawan doontaan ama warbixinadeenna dambe iyo barnaamijyadeenna dambe haddii ay beedno. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan ugu yaraan waxaa dhintay 14 qof, halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib roobab xoogan oo wata daadad saameyn ku yeesha dadweynaha ku nool gobolada galbeed ee gudaha waddanka Yemen. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa, balse qadar yar waxayisiina.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Waaya daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ugu yaraan waxaa geeriyooday 14 qof, halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib roobab xoogan oo wata daadad saameyn ku yeeshay deegaanada hoos yimaada gobolada galbeed ee gudaha waddanka Yemen. Shaqaalaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dhimashada ee iminka la ogyahay ay kasii badnaan karto. Daadadka ayaa sababay inay barakacaan boqolaal ka mid a dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale daadadku ay burburiyeen qaar ka mid a dhismayaasha ku yaalla gobolada galbeed ee gudaha waddanka Yemen. Roobabka ayaa bilowday toddobaadkii tagay, iyadoo si gaara ay roobabku uga da'een deegaano saddexa oo hoos yimaada gobolka Hodayda ee dhanka galbeed ee dalka Yemen. Waxaa sidoo kale ay daadadku burburiyeen inta iminka la ogyahay ilaa iyo 35 guri oo ku yaalla deegaanada hoos yimaada gobolkaas, waa gobolka Xudayde.
Hay-adaha samafalka iyo shaqaalaha gurmadka degdega ayaa warbaahintu sheegay in ugu yaraan 33,000 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii sababa la xiriira daadadka oo si xoogan u saameeya deegaanadii ay ku noolaayeen. Dadka barakacay ayaa waxay u badnaayeen dad horay uga soo carara deegaano kala gedisan oo ku yaala gudaha waddanka Yeman sababa la xiriira dagaalka sokeeye ee ka soconaya gudaha waddanka Yeman. Daadadka ayaa sidoo kale saameyn ku yeesha magaalada caasimadda ahi Sanca, halkay sidoo kale daadadku ay burburiyeen tiro guryo gaaraya ilaa iyo 90 guri oo ku yaala magaalada taariikhiga ahi Shibaam, magaaladaas oo inta ugu badan guryaha ku yaala laga dhisay ciidda nuuca loo yaqaano dhoobada. Dadweynaha deegaanka warbaahinta la hadla ayaa codsaday in gurmad deg dega lala soo gaaro, waxayna sheegeen in aysan gebi ahaanba haysan dhammaan adeegyada aasaasiga ee nolosha. Si guud marka loo fiiriyo dalka Yeman ayaa waxay roobabku ka da'aan inta u dhexaysa bisha May ilaa bisha Sebtembar ee sanadka, iyadoo roobabkaasna ay sanadkan ka badan yihiin ama ay ka xoogan yihiin kuwii sanadihii tagay ka da'ay gudaha waddanka Yeman. Hadba siday xaaladdu noqoto, haddii ay beedna waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe, iyadoo iminka la ogyahayna ilaa iyo 33,000 oo qof inay ka barakaceen deegaanadoodii, khaasatan deegaanada dhanka galbeed ee gudaha waddanka Yeman. Daawadaal, intaas waxaa inooga dal war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa uuni akhrinaya anigu waa Maxamed Saciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo idinkaga tegaya meel walbaad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.